Magaaladani waa magaalada keliya ah ee laba buundo saaran tahay Soomaaliya oo idil. Waxaaba kasii cajiibsan sida uu u maro webiga. Ma isweydiisay halka ay ku taallo mise taqaanaa? Beledweyne waa magaalo taariikhi ah oo ku taallo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waana magaalo madaxda gobolka Hiiraan, ahna xarunta ganacsi ee Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn ama ugu qadiimsan Soomaaliya, iyadoo ku taallo dooxada webiga Shabeelle, taasoo siinaysa dhul beereed hodan ah iyo nolol dhaqaale oo ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Beeraha Beledweyne waxay soo saaraan dalagyada muhiimka ah sida galleyda, masagayareyda, digirta, sisinta, khudaarta noocyadeeda kala duwan. Taariikhda magaalada Beledweyne. Sanadka saxda ah ee Beledweyne la aasaasay si rasmi ah looma yaqaano ama looma ogo, balse waa magaalo qadiimi ah oo ah xarun ganacsi oo u dhexeysa dadka Soomaaliyeed iyo deriskooda Itoobiya. Waxaana lagu xasuustaa inay tahay meel istiraatiiji ah oo ay maraan safarada ganacsi ee iskaga kala gudba ama iskaga kala goosha gobollada dalka iyo magaalooyinkaba, sida ganacsiyada ka yimaado magaalooyinka Berbera, Burco, Boosaaso oo u sii gudba gobollada dalka iyo magaalooyinkaba ama ku eg magaalada Beledweyne. Safarada ka yimaado magaalooyinka kala ah Muqdisho, Jowhar, Baydhabo iyo kuwo kaloo badan oo ku eg ama kasii gudba u sii gudba gobollada dalka iyo magaalooyinka kale. Magaalada Beledweyne waa xarigga isku xira gobollada dalka. Magaalada Beledweyne waxaa mara webiga Shabeelle. Marid kaliya ma ahee, waxaaba kasii cajiibsan qaabka uu u maro. Waa sida sa ama S saad u taqaano. Beledweyne waxay ka kooban tahay afar xaafadood oo kala ah Howlwadaag, Buundaweyn, Xaawo Taako iyo Kooshin. Waxaa isku socodka magaalada Beledweyne si habsami leh uga qayb qaata labada buundo ee kala ah buundada caanka ah ee Liiliiqato iyo Buundaweyn. Waa magaalada keliya ee Soomaaliya ku taallo ee laba buundo saaran tahay. Ma jirto magaalo kale oo Soomaaliya ku taallo oo ay laba buundo saaran tahay. Magaalada Beledweyne waxay si weyn ugu tiirsan tahay beeraha, dhaqashada xoolaha iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Beledweyne waxaa laga dhoofiyaa geel iyo geesle. Si yar oo fudud haddii aan kuugu dhigo, waa geela, ariga iyo lo'da. Dhanka kale, waxaa laga daabulaa khudaarta noocyadeeda kala duwan sida cambaha, liin dhanaanta, liin balbeelmada, basbaaska, barbarooniga, basasha iyo kabsar caleenta iyo wixii la mid ah. Waxaana loo iibgeeyaa ama qaataa maamulada deriska la ah sida Galmudug iyo magaalooyin qaar oo ka mid ah Puntland iyo magaalooyin ka mid ah ilaa Somaliland qaybo ka mid ah. Magaalada Beledweyne waxyaabaha caanka ay ku tahay haddii aan ka bilowno dhanka waxbarashada. Sanad kasta waxay soo saartaa boqolaal arday oo dhammaysatay heerarka aasaasiga ah, dugsi hoose, dhexe, sare iyo heerka koowaad, bachelor degree. Iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne: Sheekh Maxamed Macalin, Horseed, Sigma, Nuurul Cilmi, Xaawo Taako, Cumar bin Khadaab, Universal, Buundaweyn, Beledweyne, Cabdi Soomane, Ramadaan, Almasdar iyo Al Aqsa. Jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne: Jaamacadda Beledweyne, Jaamacadda Hiiraan, Jaamacadda Central, Jaamacadda Jobkey, Jaamacadda Plasma iyo Jaamacadda Green Hope. Dhinaca kale, idaacadaha ku yaala magaalada Beledweyne: Codka Hiiraan, Wadani, Hiiraan Weyn, Beerlula iyo Idaacadda Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aan jaleecno dhanka isgaarsiinta, waxaa ka howlgala shirkadda baaxadda weyn ee Hormuud Telecom Soomaaliya, shirkadda aan la loodin karin ee Somtel Telecom Soomaaliya iyo shirkadda Somnet Telecom Soomaaliya. Haddii aan weecanno dhinaca bangiyada, waxaa ku yaallo Salaam Somali Bank, IBS Bank, Dahabshiil Bank iyo Amal Bank. Magaalada Beledweyne waxaa nuuriya, ifiya ama leyrka guudsiiya kana dambeeya in magaalooyinka dhigeeda ah ay la tartanto ama ay la jaan qaado shirkadaha kala ah Altowba iyo Dayax.
Gunaanad, Beledweyne waa magaalo leh taariikh dheer, dhaqan hodan ah, muhiimad dhaqaale, siyaasadeed iyo mid istiraatiiji ah, una leh Soomaaliya oo idil.